Booliiska magaalada Muqdisho ayaa soo xiray dad ka badan 40 qof toddobaadkii u dambeeyay, kuwaasi oo ku eedeysan falal lid ku ah amniga, kicin dadweyne iyo faafin anshax xumo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qoraal soo saaray ayaa shaaciyay in sababta ay ka dambeysa inay soo xiraan dadkaasi aadka u badan maalmo gudahood, taasi oo ku sheegay in ay qaybta dowladnimada ay ka mid tahay. Sababta aan xoogga u saarayno la dagaalanka anshax xumada ayaa ah inaan aaminsanahay in asluubta bulshada loo dhiso inay tahay qaybta ugu wanaagsan ee dowladnimada, ayaa lagu yiri qoraal lagu soo baahiyey bogga Facebook ee taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dadkan oo dhammaantoodii hore uga soo muuqday telefishinno maxalli ah iyo baraha bulshada ayaa jeediyey hadallo ay ku durayaan go'aanada maxkamadeed oo soo baxay, hanjabaado loo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weerar u muuqday kicinka qabaa'ilada. Dadka 40-ka qof ee booliisku soo xiray intooda badan waxaa lagu soo xiray isla dharkii ay xirnaayeen markii ay muuqaaladii soo duubayeen baraha bulshada, taasi oo falcelin badan ay ka sameeyeen dadka kale ee kala duwan social media isticmaala. Sababta aan xoogga u saarayno la dagaalanka anshax xumada ayaa ah inaan aaminsanahay in asluubta bulshada oo loo dhiso qaybta ugu wanaagsan ee dowladnimada, waxaana qayb ka mid ah shaqooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaas darteedna waalidiinta Soomaaliyeed iyaguna mas'uuliyad weyn ayaa ka saaran ubadkooda, waana in ay la xisaabtamaan kalana shaqeeyaan ciidanka booliiska sidii loo suulin lahaa falalka noocaas ah. Ciidanka booliiska waa hooyada ciidanka qalabka sida, waana ciidanka ugu horeeyay ee dalkeena uu yeesho. Ciidanka booliisku waa barbaariye, dhise iyo badbaadiye. Maxamed Ali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.